Weeye, washtimaalun weeye, waghalatun weeye. Kadaaka waxaa la mida idraabun baa la mida. Fandabata wuxuu ku koobmay bilkhamsi, shantaasuu ku koobmay. Soo mar soo sheegay hadda. Ka jaa'anii zaydun akhuuka, ka jaa'anii waxaa ii yimid, zaydun baa ii yimid, akhuuka baa ii yimid. Waakala wuu cunay cindii agtayda ragiifan, canjeeruu cunay ama waxa weeyaan rooti, kibis, waxyaalahaas. Nisfahu buu cunay, niskii. Waqad wasala waxaa soo gaadhay ilaya anigay soo gaadhay, zaydun baa i soo gaadhay, cilmuhu baa i soo gaadhay, alladii cilmigaasoo darasa uu akhristay waxaa weeyaan uu bartay. Waqad rakibtu alyawma, maanta waxaan fuulay, bakran qaalin, alfarasa baan fuulay. In qulta haddaad tidhaahdo bakran, bakar haddaad tidhaahdo awalka, duuna qasdin, adigoonan u qasdaynin oo carabka uu kaa xaday uun, faghalatun ghalad baa la yidhaahdaa, wa badelu lghalad. Aw qultahu, ama waa tidhi bakarkii qasdan, kas baad u tidhi, fa idraabun idraab baa, kas baad u tidhi, markaas haddana iskaga tagtay, ka guurtoo aani u guurtay, fa idraabun idraab baa la yidhahdaa faqad oo keliya. Marka wuxuu ka tegey bedelu nisyaankii oo ah haddii halmaan dartii uu u yidhi awalka, halmaan dartii hadduu u yidhi awalka oo rakibtu bakran markuu lahaa, bakran markuu ku dhawaaqay wuu halmaansanaa, wuxuu fulay inuu ahaa faras, kadib buu xasuustay, markaasuu yidhi alfarasa, uu ka bedelay. Ma fahanteen soo ma? Saddexdu waa isla socda, marka waxay gelayaan bedelulmubaayin. Bedelku marka afar buu noqonay: bedelu lkulli min alkul, bedelu lbacdi min alkul, bedelu lijtimaal iyo bedelu lmubaayin. Bedelulmubaayin baa marka saddex u qaybsamayo: bedelu lidraab, bedelu lghalat, bedelu nisyaan. Soo waadix ma? Saasaa fiican in la yidhaahdo. Ayib, wuxuu ihi walficlu ficilkii oo min ficlin laga bedelahaya kaman yu'min oo kale weeye, qofkii rumeeya yuthab waa la thawaabin, yadkhul wuu geli, jinaanan buu gelahaya, lam yanal gaadhi maayo qofka fiihaa jannada dhexdeeda tacaban wax dhibaata ama soo gaadhahayo. Baabu mansuubaati alasmaa. Alaaatun saddex, saddexdaasoo min saa'iri lasmaa'i ka mida, khalad way tagtay, mansuubatan xaalay tahay mid la nasbinahayo. Wa haadihi tanna 10 10 weey oo talad raacday saddexdaas. Wa kulluhaa dhammaanteed ta'tii way imaanaysaa calaa tartiibihi, tartiibkiisa ku imaanaysaa, mid walba tartiibkiisuu ku imaanoo meeshiisuu ku imaanahaya. Awaluhaa kan ugu horreeya fi dikri xagga sheegista mafcuulun bihi weeye, wadalika mafcuulu bihigaana ismun ismi weeyaan, ismigaasoo jaa'a yimid mansuuban xaaluu yahay mid waxaa weeyaan la nasbinahayo, ismigaasoo waqaca u dhacay calayhi dusha waxaa ku dhacay ficilun, ficil baa ku dul dhacay. Kaxdar uu ka digtoonaadoo kale weeye ahla atamaci doonista ehelkeeda, dadka yacni tamacu saaxiibka. Qad inxasara wuxuu ku koomay ismigii mafcuulu bihigii fii daahirin wa mudmarin, daahiri mudmar buu ku koomay. Waqad madaa waxaa tegey altamhiilu tusaalayn liladii kii la tusaaleeyo dahara waxaa weeyaan daahirkaa, ismiga daahirka, wagayruhu daahirka midkaan ahaynna qismaani laba qaybood way aydan ku noqoshay, muttasilun wa munfasilun weeye. Muttasilun weeye ka jaa'anii wa jaa'anaa weeyaane, iyo wa munfasilun munfasil. Mithaaluhu tusaalihiisu iyaaya aw iyaana, aniga oo keliya ama annaga oo keliya ayaad xayayta salaantay, akrim karaame biladii kii xayaanana salaamay. Waqis waa qiyaaso bidayni labadani kulla mudmarin damiir dhammaantii, damiirkaasoo fusila la fasliyo, damiir munfasila. Wabiladayni labadina waxaad oga qiyaas qaadataa qablu isaga labadani ka horreeyey kulla damiirin damiir dhammaantii uga qiyaas qaado, damiirkaasoo muttasilin muttasil ah. Fakullu qismin mid walba oo minhumaa muttasilkii munfasilka ka mida qad inxasara wuxuu ku koomay maakii jaa'a yimid min anwaacihi anwaacdiisa xaal uu ka mid yahay fi 12 12 dhexdood buu ku koomay. Mid walba 12 buu qaybsamaa taxaari sharxayn. Baabu lmasdari. Wain turid tasriifa naxwi qaama faqul yaquumu uma qul qiyaama. Wain turid haddaad doonto tasriifa naxwi qaama, qaamaha iska alif lidlaaq wey, qaame iyo wixii la mida gedgedinteeda haddaad doonto, faqul waxaad tidhaahdaa yaquumu dheh oo mudaaricii ah, uma qul dheh oo amarkii ah, qiyaaman dheh oo masdarkii ah. Famaa midka yajii'u imaanahaya haalian marka saddexaad oo hadda qiyaamanta ah Falmasdaru masdar weeye. Waadix? Masderkii waana ka hadlayaa oo qaybtii midkii noocii labaad oo mansuubaadii ah, qaybtii 10-keedii uu sheegay. Isagu masder buu cabiray, waynuu soo noqonaynaa sidaa habboon. Ayib, wanasbuhu falmasdaru masdar weeye. Wanasbuhu masderka nasbintiisa bificlihi ficilkiisa lagu nasbiyo muqadarun waa mid la laazimiyey, mid la qadaray oo la laazimiye weeyaan, laazim. Fain yuwaafiq haddii uu waafaqo ficlahu, masderku waxa weeyaan buuri ficilka markii la gedgediyo marka saddexaad midka imaanahaya masder la yidhaahdaa buuri. Marka saddexaad midka imaanahaya ayaa masder la yidhahdaa. Qaama kow, yaquumu, qaama markaad gedgedinayso yaquumu kow, qum labo, waxa weeyaan qiyaaman saddex, soo ma? Kaa saddexaad baa masdera buuri. Kaa saddexaad muxuu yahay? Yaa masdera. Qaamaad gedgedini, waxaad u gedinaysaa kow mudaaric yaquumu, laba maxaad u gedini? Amar qum. Haddana maxaad u gedinaysaa? Waxa weeyaan qiyaaman baad haddana u gedinaysaa. Waadix? Qiyaaman baad u gedini. Marka midkaa saddexaad baa masderka oo qiyaamana, kaa saddexaad baa wuxuu yahay masderki. Waxa mansuubaadda ka midka ah masderka meehe waa mafcuululmutlaqa. Masderka meehe waa mafcuululmutlaqa. Hadda ka hor masalada aan sharxay, masderku qad yakuunu marfuucan waqad yakuunu mansuuban waqad yakuunu majruuran, laakiin mafcuululmutlaqu waa masderka mansuubka ah. Waa masderka eesh? Mansuubka ah. Haddaba almasdaru acamu min almafcuul almutlaq, almasdaru acamu min almafcuul almutlaq. Masderka ayaa ka caamsan mafcuululmutlaqa, maxaa yeelay masderku waxa weeyaan marfuucna wuu noqon karaa, majruur buu noqon karaa, waxa weeyaan marfuucna wuu noqon karaa, laakiin mafcuululmutlaqu waa masderka mansuubka ah, waa alismu almasdaru almansuub, kaasaa mafcuul mutlaq la yidhahda. Kaasaana ka mid ah asmaada mansuubada ah, mansuubaat alasmaa. Axsantu. Wain turiid marka kadib wuxuu raaciyey wanasbu bificli muqadarun, bimacnaa masderka ama mafcuul mutlaqa waxaa ku camal falahaya ficilkiisa uu yidhi. Ficilkiisa keliya meehe, ficligii wixii shabaha bay ku camal falaya. Masder baa ku camal falaysa, ila masder kale waxaa ku camal falaya awsaafti baa ku camal falaysa. Markaad tidhahdee hadda qum qiyaaman, qiyaaman waxaa ku camal falahaya qum oo ficilkii ah, soo ma? Taasaa ku camal falaysa. Wain turiid haddaad doonto tasriifa naxwi qaama oo kale, qaama iyo wixii la mid haddaad damacdo inaad tasriifisa, faqul waxaad tidhaahdaa yaquumu dheh. Marka hadda mithaalka hadda uu keenay ma uusan amar muusan dhex soo gelin, soo ma? Marka qaama kow bay noqoni, yaquumu labo, qiyaaman saddex oo masderkiia, soo ma? Saasay noqoni. Taa inagu waxaan ku darray amarka. Wain turiid haddaad doonto tasriifa naxwi qaama, qaama iyo wixii la mida gedgedinteeda, faqul waxaad tidhahdaa yaquumu dhe oo mudaarica, uma qul waxaad tidhahdaa qiyaaman dhe, qiyaamankaasa marka masderkiia. Famaa midka yajiiu imaanaya haalian marka saddexaad falmasdaru masdar weeye. Wanasbuhu masderkaa nasbintiisa bificlihi ficilkiisa lagu nasbiyo muqadarun waa mid la laazimiyo weeye. Fain yuwaafiq haddii uu waafaqo, fain yuwaafiq hadduu waafaqa masderku iyo mafcuulu mutlaqu ficlahu ficilkiisa haddii uu waafaqo, alladii ficilkaasoo jaraa socday fi lafdi xagga lafdiga hadduu ka waafaqo, waalmacnaa iyo xagga macnahaba, fa yuraa waxaa lagu ogaani masderka isagii mafcuul mutlaqaasi lafdiyan lafdi baa lagu ogaani, magacaasuu leeyahay. Aw waafaqa ama wuxuu waafaqay almacnaa macnaha faqad oo keliya. Waqad ruwiya waxaana lagu wariyey bikayri lafdi alficli, ficilka lafdigiisa lafdi aan ahayn baa lagu wariyey oo ku soo arooray. Fa huwa mafcuul mutlaqaasi macnawiyun macnawi baa la yidhaahdaa. Faqum qiyaaman haddaba mithaalka isaga ah min qabiili alawali ay min nawci alawali, min qabiili alawali kii hore noociisa ayuu ka mid yahay lafdiga ahaa. Waqum wuquufan tusaalaha intaas la socotaa isku qabani.
Waqum wuquufanna min qabiili maa kii noociisa ayuu ka mid yahay yelii ku xigay kaa hore oo macnawigii ah. Yacni mafcuul mutlaqu laba u qaybinahayaa oo macnawi iyo lafdi, macnawi iyo lafdi. Lafdi waxaa la yidhaahdaa mafcuul mutlaqan masdarka ah isaga lafdigiisa iyo lafdiga ficilkiisu hadday iswaafaqsan yihiin lafdi baa la dhahaa. Maxaa lafdi loo yidhi? Dee lafdigii ficilkiisa iyo waxaa iswaafaqsan asaga, sooma? Waa isku lafdi, saasaa lafdi loo yidhi. Tusaale ku siiyo qum qiyaaman aw mafcuul mutlaqi waa qiyaaman. Qiyaaman haddaba lafdan wa macnan waxay u waafaqsan tahay qum oo ficil ka horreeya, soo ma? Ficilkaasay lafdan wa macnan waa isku lafdi waana isku macno wey, waa isku lafdi waana isku macno weeyaan. Ayib, haddii masderkan ama mafcuulu mutlaqani ficilkiisa uu xagga macnaha ka waafaqsan yahay laakiin lafdiga ay ku kala duwan yihiin oo kala lafdi ay yihiin, waxaa la yidhaahdaa macnawi baa la yidhaahdaa. Maxaa macnawi loo yidhi? Liannahu waafaqa macnaa ficlihi, ficilkiisa macnihiisu waafaqay, soo ma? Lafdigiisa laakiin muusan waafaqay. Ayib, tusaaluu ku siiyey iyadana wuxuu ku uhi qum wuquufan, qum istaag, wuquufan istaag, aw mafcuul mutlaqi wuquufan weeye. Ficilkii awe qum weeyaan, lafdi ahaan ma isleeyihiin? Maya, isma laha, laakiin maxaa isleh? Macnahaa isleh. Qum waa istaag, wuquufanna waa istaag ka istaag, soo ma? Waa isleeyihiin. Markaasoo kale marka maxaa la yidhaahdaa? Macnawi baa la yidhahdaa. Lafdi lama odhan karo, dee isku lafdi ma aha. Maxaa la dhihi karaa marka oo soo hadhay? Macnawi in la yidhahdo, soo ma? Waa ku kaa. Su-aal baa idin weydiini. Haddii mafcuul mutlaqani lafdigiisu u waafaqo ficilkiisa lafdigiisa, lafdi baa la yidhahdaa, soo ma? Lan lafdigaas waafaqay, laakiin macnaha maku garamari karaa? Macnaha maku garamari karaa? Ma dhici karto, soo ma? Nacam, saas wey. Yani marka haddii lagu yidhaahdo lacal, haddii lagu yidhaahdo mararka qaar waxaa la cabiraa lafdiga ficilkiisu waafaqaa la yidhaahdaa, lafdiga ficilkiisa. Mararka qaar uma sii baahnid in lagu yidhaahdo macnahana wuu ka waafaqay, uma sii baahnid, leanna lafdiga hadduu ka waafaqay automatikiyan maxaa imaanaya? Macnihiina dee haa, waa fahanteen, soo ma? Hadda laakiin isagoo waa kuu waadixiyo, uu isku kaa raaciyo, wuxuu ku yidhi fi lafdi walmacnaa buu ku yidhi, soo ma? Saa u fahan. Marka intaa weyn wax kaloo meesha ku jira ma laha, wax cusuboo meesha ku jira ma uu jiro, iska waadix wey. Fain yuwaafiq haddii laqmuhu si fiican iskaga ilaali. Fain yuwaafiq haddii uu waafaqo, faacilka xaggeedu celini? Faacilka damiirka mustatirka xaggeedu celini? Masderkii uu soo sheegay. Haa, fain yuwaafiq haddii uu waafaqo masderkii mafcuul mutlaq ahaa ficlahu ficilkiisa hadduu waafaqo, alladii ficilkaasoo jaraa socday, yacni ficilkii soo arooray ee ka horreeyade, fi lafdi xagga lafdiga hadduu ka waafaqo, yuwaafiq baad ku tacallujini jaara majruurka, fi lafdi xagga lafdiga hadduu ka waafaqo, walmacnaa fi lafdi meel cidla iska istaagin, fi lafdi lafdiga dhexdiisa, walmacnaa macnaha waxba kama jiro. Haa, xageed saarteed. Fain yuwaafiq hadduu waafaqo ficlahu buu waafaqay alladii kaasoo jaraa socday fi lafdi lafdiga dhexdiisa, walmacnaa macnaha dhexdiisa. Ma la fahmi karaa si fiican? May, waa inaad marka aad tacallujisoo tiraahdo fain yuwaafiq haddii uu waafaqo ficlahu ficilkiisa ayuu waafaqay, alladii ficilkaasoo jaraa socday, fi lafdi lafdiga dhexdiisu ka waafaqay, fi lafdi lafdiga dhexdiisa ayuu ka waafaqay, walmacnaa macnaha dhexdiisa ayuu ka waafaqay. Falafdiyan fa yuraa u soo bood marka, fa yuraa waxaa lagu ogaani ay yuclamu huwa masderka waxaa lagu ogaani naay faacilka waa damiir mustatira, lafdiyan lafdi baa lagu ogaanaya. Ficilkan yuraa ah waxaa weeyaan yaraa laba mafcuul buu qaadan lahaa. Labadii mafcuul midna naa'ibulfaacil buu u qaatay, midna wuu nasbiyo, mafcuul ahaan buu nasbiyey. Mid haa waa lafdiyan ba mafcuul ahaan u qaatay, midna damiir mustatir uu ka dhigtay oo naa'ibulfaacil ah. Wamaa siwa naa'ibi mima culliqa biraafici nasbu lahu muxaqaqa buu dhidana Maalik. Ficilkaasoo loo mafcuul qaata haddii la damcay inay muqayaru siiqa laga dhigo, mid baa mafcuulu bihi ayaa naa'ibulfaacil looga dhigaa, kan kalena wujuuban baa loo nasbiyaa, kan kalena wujuuban ayaa loo. Saddex hadday yihiin, saddex mafcuul, mid baa naa'ib faacil loo siiyaa, labada kalena wujuuban baa loo nasbiya ku kaa. Haddaba waxaad leedahay marka falafdiyan fa yuraa waxaa lagu ogaani huwa mafcuul mutlaqaas lafdiyan lafdi baa lagu ogaani, aw waafaqa ama wuxuu waafaqay mafcuul mutlaqa masderkii Almacnaa aw waafaqa mafcuulu bihigii baa kaa maqan. Aw waafaqa ficlahu bay ka dhignayd, waa la iska xadfa, dhib ma laha, mafcuulu bihi waa la xadfi karaa. Aw waafaqa fadlo wey. Aw waafaqa ama wuxuu waafaqay, hee, muxuu waafaqay? Ficlahu buu waafaqay. Haa, ficilkiisi ayuu waafaqay. Aw waafaqahuna waad dhihi kartaa oo damiir waad ka dhigi kartaa, wax rabta ka dhig. Aw waafaqa ama wuxuu waafaqay, ficilkiisii ayuu waafaqay. Almacnaa fi lmacnaa, macnaha dhexdiisa ayuu ka waafaqay, faqad oo keli ah. Waqad ruwiya xaal lagu wariyey bigayri lafdi alficli, ficilka lafdigiisa waxaan ahayn lagu wariyey, fahuwa macnawiyun, macnawi weeye. Almacnaad mafcuul bihi aad ka dhigtan oo heli kartaa, macnawi baa la yidhaahdaa. Faqum qiyaaman ha macnaynin. Faqum qiyaaman hadalkaa isaga ah, mithaalkaasi, faqum qiyaaman, qum qiyaaman min qabiili lawali, kii hore noociisa ka mid tahay. Mithaalka isaga wuxuu ka mid yahay min qabiili alawali, kii hore noociisa ayuu ka mid yahay. Kii hore muxuu ahaa? Maa waafaqa ficlahu fi allafdi walmacnaa, soo mahayn? Marka kaasuu tusaalu yahay buu ku yidhi. Wa qum wuquufan, mithaalkaa qum wuquufan ahna, mithaalkaa hee qum wuquufan ahna min qabiili maa, kii qabiilkiisa ayuu ka mid yahay, yelii ku xiga kaa hore. Faqum qiyaaman oo dhan oo wada socda, midda hore waa mubtadaun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratu xarakat alxikaayaat keeni. Min qabiili maa yelii jaari majruurkaasna khabarkii weeyaan. Wa qum wuquufan min qabiili maa yeli oo dhan oo wada socotana way ku cadfan tahay. Waadix? Waqum wuquufanna way ku cadfantahay oo saa wada socota, taa horey ku cadfantahay. Marka amhilada loo jeedaa, amhilada ayaa loo jeedaa, waxba macnaha kusii mashquulin. Wa qum wuquufan, midkaa qum wuquufan ana min qabiili maa, kii noociisa ayuu ka mid yahay, yelii ku xigay awalka, yelii ku xiga hee, so min qabiil awali ma ahayn kii hore? Awal soo ma ahayn? Aaniga deka ku xiga min qabiili maa, kii noociisa ayuu ka mid yahay, yelii ku xiga. Wallahu aclam.
الله.